Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa weli kacsan, waxaana halkaas iska hor fadhiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Beled Xaawo waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, wasiirro iyo sidoo kale madax kale. Shirka golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa maanta diiradda waxaa lagu saaray xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale dagaaladii halkaasi ka dhacay. Jubbaland waxay sheegtay inay iska difaaci doonto cid kastoo duulaan ku ah, isla markaana duulaan ku ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana ay tilmaameen in aysan indhaha ka qabsan doonin oo ay difaacan doonaan dadka reer Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ciidamo gaar ah waxay u dirtay gobolkaasi Gado, iyadoona diyaarado gaar ah lagu qaaday ciidamadaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamada Haramcad ee ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya maanta loo daabulay gobolka Gedo si ay qayb uga noqdaan xiisadda ka jirta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay aan helin waxay sheegayaan in ciidamadaasi loo qaadayo Beled Xaawo, isla markaana halkaasi ay xoojin doonaan Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya u magacowday taliyaha NISA ee gobolkaasi Gado. Xiisadda u dhaxaysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaartay gacan ku hadal toddobaadkan, iyadoona Beled Xaawo ay ka dhaceen dagaalo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mar kale ayaa la qorsheynayaa ama waxaa socdo xasrado kale, iyadoona gurmudyo kala duwan dhinaca Jubbaland ay gaareen, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay xoojinayso ciidamada Beled Xaawo ku sugan. Waxyaabaha kasoo kordho halkan ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.